Imtixaanka dugsiga sare waxaa la soo dhejinayaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, oo la iclaaminayaa, la shaacinayaa maalinta Sabtida ah ee 15-ka bisha Agost, insha Allah tacaala, haddii Ilaah yiraahdo. Mar kale waan ku faraxsanahay in aan idinka soo gaaro anigoo kolley howlo kale ay mashquuliyeen gabagabadii maanta, laakiin waan la socday jadwalka iyo barnaamijka iyo doodaha iyo howluhu siday yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida hawsha loo qabtay iyo meesha aan soo gaarnay. Waxaan doonayaa marka inaan adkeeyo dhowr arrimood. Marka koowaad, sannado hore ma 2 sano ku dhowaad, waqtigii wuxuu nooga baxay saan isu baran lahayn iyo sidaan u heshiin lahayn iyo sidii aan wax u qaybsan lahayn iyo sidii mashaariicdaas iyo howlahaas wax looga qaban lahaa. Marka waxay ahayd waqti la qabsi iyo isla qabsi ayay nooga baxday. Markaa sanadkii hore ayaa waxaan bilownay waxqabad. Waxqabadkiina hadda waxaan soo gaarsiinay meel maanta waxbarashadeenna ay leedahay jiritaan dowladeed ay leedahay. Iskuul dowladeedaa jiro, macallin dowladeedaa jiro, maamulo dowladeedaa jiro, system ay dowladda leedahay baa jiro, imtixaan ay dowladda samaysay baa jiro, manhaj dowladda ay leedahay baa jiro. Marka waxaan dareemaynaa in ay soo dhammaystirantay wixii tiirka u ahaa waxbarashada. Hadda waxaan joognaa marka meel aad looga xisaabtamayo wixii la qabtay ama la isku ogaa in la qabto fulinteedii halkeen ka maraynaa, halkeen joognaa, maxaan si khalada u qabannay oo u baahan inaan toosinno, maxaan ka ilduufnay oon u baahannahay in aanu dib u eegno oon dib u eegis aan u samayno. Iyo waxbarashada oo aanan ahayn hawl ama mashruuc inta la bilaabo iska dhammaada aanan ahayn, howlo kale oo tiro badan oo dowladda iyo hay'aduhu ay ku mashquulsan yihiin si sahla loo soo gebagabeeya. Haddii la yidhaahdo tallaalka boolyada la rabaa in la sameeyo, si sahla loo soo gebagabeeya, ololaa lagu qaadaa, dadkao dhan ma la wada tallaalay, ma la cirib tiray, kadib dadka waa iska feesteyn karaan, waa dhihi karaan waa dhammaynay hawshii. Laakiin waxbarashadu sidaas ma aha. Waxbarashadu waa hawl joogtaa oo socota. Horta markay ugu yaraato qofka wax la baraayo inuu natiijo ka gaaro waxbarashadaas wax 20 sano ku dhowaaday u baahanta, waa inuu qofkii uu natiijo ka gaaro. Dowladna inay natiijo ka gaarto waxbarashada waxay u baahan tahay sanado aad iyo aad u tiro badan. Dadkeennii wax ma wada bartaan kulligood, mase qaar laga tegayaa jiro. Dowladaha qaar iyo meelaha qaar markaan soo booqdo, waxa ay madaxdu ka sheekaynayaan dalalkaa jooga, meel heblaayo waxaa lagu sheegay ilmo da'daas gaaray oo aan waxbarasho gelin. Marka waxaa la leeyahay arrintaas arrin khatar ah, sida iyadoo cudur lasoo sheegoo kale oo la yidhaha meel heblaayo waxaa ka dilaacay cudur cudurrada faafa ka mid ah, marka ha lagu duulo. Maxay ku dhacday? Waxaan arkay wasiirro lasoo istaajinayo baarlamaanka oo la weydiinayo meel heblaayo oo 20 carruura ay joogto, meel heblaayo oo tiro carruura ay joogto, maxaa iskool looga furi waaye, macallimiin loo geyn waaye, la weydiinayo. Oo isaguna uu leeyahay meeshaas tirada carruurta joogta 20 waa ka yar yihiin, marka meelay 20 ka yar yihiin iskuul iyo waa u waynay, oo la iskala xisaabtamaya.
Adduunka noocaasa ayaynu ku noolahay, annagana malaayiin baa waxbaran, haddee dhibkay leedahay waa ogtihiin. Midda labaad oo iyadana culayska ah waxaa weeye, waxbarashaa ilmihii la geeyey keliya kuma filla. Maxay bartaan? Waayo su-aasha weyn. Maxaa la baraa? Wax ma bartaan? Nasiib darro, mararka qaar iskuulka oo loogu talagalay inuu yahay meesha waxa ugu fiican laga barto, mararka qaar iskuulka ayaa ah meesha waxa ugu xun laga barto, saaxiib xun lagu yeesho, balwad laga barto, maxaan ku idhaahdaa, edeb darro laga barto. Waxaan arkay waalidiin dhahaya, annaga iskool hebel carruurtanadii waa kala baxnay, sababtoo ah ilmihii oo edebsanaan keennay, waxaa noo soo noqday ilmihii oo caytamaayo. Dabcan mucallimiinta ilmaha cayda ma barto, ardayda kaleeto ee la joogta ee la noolaa barto. Waxay leeyihin, ilmahanagii oo wanaagsan baa naga tegey, ilmihii oo balwad leh yaa noo soo noqday. Macallimiintu balwadda ma baraan, laakiin ilmaha iyagaa isbara. Marka meeshii wax lagu baranayey sidaysan u noqonin meel dhibaato ooga abuuranto qofkii wax baranayay iyo bulshada ooga abuuranto, iyadana waa waajib kale oo noo yaala. Iyo tayada adduun wada tartamaya oo mid dayax gacmeedkaa ku socda iyo mid, maxaan ku idhaahdaa, badda hoosteeda iyo gunteeda ku socda, iyo intaa in u dhaxaysa, iyo innagoo laga yaababa in dooddu ay tahay maxaa qashinka iskaga qaadi weyseen. Marka iskuulkeenna marka inuu noqdo, waxbarashadeenna inay noqoto meesha ummadda laga badbaadinayo inay noqoto, iskuulkuna uu noqdo meesha dhaqanka wanaagsan laga baranayo, iskuulka inuu noqdo meel nadiif ah. Muddo badan doodeenna waxay u badnayd meel heblaayo iskool ma jiro, iskool ma la dhisay, mashruuc ma la keenay, dhismihii xaguu marayaa, xaguu maraaya. Laakiin dhismayaashaas tirada badan ee aan dhisnay in la ilaaliyay u baahan yihiin, in la nadiifiyay u baahan yihiin, in dhir iyo geedo loo yeelay u baahan yihiin, in muuqaalkooda uu noqdo muuqaal ardaygu markuu arko uu dareemo inuu ka fiican yahay muuqaalkan guriga ay ka yimaadeen. Maanta marka awoodda gacantiinay ku jirtaa. Waxaan rabaa inaad maskaxdiinna ka saartaan waxbaa meel kore idinka jira. Wax meel kore idinka jira ma leh. Waxa annaga aan haysanno sideen u isticmaalnaa? Taas waaye midda oon haysato. Xooggeenna ha noqdo, xoolaheenna ha noqdeeno, maskaxdeenna ha noqoto. Sanadkan insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, wasaaradda xooggeeda waxay saaraysaa inay iskoolada dhex joogto. Iskoolka shalana waa sheegay, waxbarashada meesha ay ka socoto waa iskoolka, xafiisyada ma aha. Xafiisyada waa la qurxinaa, air conditioner lagu samaynaa, waa la nadiifinaa, waa la rinjiyeynaa, nalalaa ka daaran. Laakiin waxbarashada meesha ay ka socoto xafiiska ma aha. Waxbarashada meeshay ka socoto waa iskoolka. Ummaddeennana waxay u ekaan doontaa iskoolkeenna siduu u egyahay. Marka adinka maadaama mas-uuliyiin aad tihiin, waxa ugu horreeya ishaada ay ku dhacdo ha noqdo iskoolka suu u egyahay. Markaad dadka u tagtaan iskuullada jooga, waxay idinku bilaabayaan waxa ka maqan: kan ma haysano, kanna looma keenin, kanna looma samaynin, kanna looma waxayn. Ka warkaa waxbaa dhegaysanina. Waxaa u sheegtaan waxa ay haystaan. Hal xabana cudurdaar ma leh. Waa nadaafad darrada iyo bii'ada iskuulka inay noqoto bii'o qashin leh ama agagaarkeeda uu qashin yaallo.
Wax cudurdaara oo ay leedahay ma jirto. Dugsiyada cusub ee la dhisay inay dhir yeelan waayaan, wax cudurdaar oo ay leedahay ma jirto. Waa la iswarsan karaa. Iskuulka biyo ma lehe, biyihiisii aaway? Iskuulka solar ma lehe, solarkiisii aaway? Laakiin iskuulka geeda ma leh iyo iskuulka qashina dhex yaallo iyo darbigiisaa jajaban oo aan rinjiyeysnayn, wax la aqbalaya haba yaraatee ma aha. Insha Allah tacaala, haddii Ilaah yidhahdo, guddiyada kormeerka hadda sanadkan xoogga waxay saarayaan ardayga. Guddiyo kaloo kormeera waxaa lasoo diri doonaa iskuulka bii'adiisa iyo dhismihiisa iyo qalabkiisa eega. Iskuulka aan intaa munaasab ku ahayn waa la xiraa, iskuul ma ahaanayo, ama dowladda ha lahaato ama private ha ahaado. Marka dadka markaad u tagtaan, waxa ay haystaan kala hadla. Waxay haystaan waxaa ugu weyn maskaxdooda, waxaa ugu weyn awooddooda iyo xooggooda, waxaa ugu weyn bulshada ay la nool yihiin. Meeshaasa awoodda ay naga jirtaa. Laakiin waxbaa iga maqan, waxbaan doonaa, xagga la iima keenin, xagga la iima siin, ha la ii soo diro, ha la isiiyo, ha la ii yeelo. Waktigeedii waa soo dhammaynay, 4 sanaan ku soo xirnay iskuulka. Marka yani halkaas aan mar kale ku celiyo, waxbarasho waa kalaaska, waxbarasho waa iskuulka. Sanadkii hore waxaan dhahaynay waxbarasho waa macallinka, waa isla fahmnay, soo ma? Waxbarasho waa iskuulka. Waxaan ku faraxsanahay go'aanada iyo communiquega la diyaariyey oo macnihiisu uu yahay waajib aan isla wada leenahay oo aan wada qaadanay oo aan iskula xisaabtami doono dhammaanteen fulinta waajibkaas. Mar kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Wasiir Nuura, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo hogaaminteeda, sidoo kaleeto xogayaha joogtada ah iyo martigelintiisa, iyo dee wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee ka yimaaday dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waa inuu sanadkii shaqada haddii Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaya.